Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canabey Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, xaggee joognaa maanta, asxaabe? Maalmahan guriga video idinkugu duubaayay xaafadaya, laakiin maanta waxaa joogaa xaafadda ma joogay, dukaankaa joogaa. Maasha Allah, dukaanka beebiyaasha. Haddaad tahay hooyo uur leh, haddaad tahay hooyo umul eh, waa kana alaabti ku qanci laheed. Waxaa ku dhahayo beebigaad ugu kala kici laheed, waa kana, waa lagu kala kiciyaa ku dhahay. Maasha Allah, haddii aa haysatid beebi oo maasha Allah gabar ah ama wiil, labiskoodana waa henaa. Hadduu yahay cunug yariis oo hadda dhalanayna sidoo kaleente, maasha Allah, waa ujeedin, waxaa keenay dareesman cusub oo aad iyo aad qurux badan. Maasha Allah, dareesmankan waxaa ku dhahayo aad ay u qurux badan yihiin, inaba caadi ma ahan. Ujeedin, kalar kastana waad ka helaysiin. Waa ujeedin, aad ay u qurux badan yihiin. Gabdhaha binkiga jeclaay, waa kana saakooyin binki oo gacmo dheer waa la keenay. Kaalay idinka dhammaanna idin dhahay. Waa kana oranjigeed waaye, kan oranjigeed waaye oo light light ah waaye. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Marka asxaabta qaaliga, aad ay u qurux badan yihiin dareesmankan. Maasha Allah, waa ujeediin, kalar kastana waad ka helaysiin. Kalaradan baabullka way leeyihiin oo aadkii aad ku quruxda badan. Maasha Allah, saakooyinkan teeda kale inta gacmo dheer waaye. Maasha Allah, waa ujeediin, saakooyin qurux badan. Waa ujeed, saakooyinka aad ay u qurux badan yihiin. Iyagana waa gabdhaha yaryarka ah, bilooyinka 1 sano. Maasha Allah, waa loo helayaa. Kalaradoodana waa kuwaana, waa ujeediin, kalarkan quruxda badan waa navy blue oo aad u qurux badan. Maasha Allah, saakooyinka teeda kale surwaaley wataan, asxaabey. Maasha Allah, waa kana binkigeeda aad u qurux badan yahay. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Gabdhaha binkiga kuwaa la jireen wara, gabdhaha binkiga aad ay u jecel yihiin. Ma aqaan maxay ku jecel yihiin. Gabar binkiga loo xiraa may maqleen, ma ogi, yaabka iga dhameeyeen. Saaka binki hadday ahayn ma qaadanayi. Marka maasha Allah, khiyaarta quruxda badan leh, aada u mahadsan tihiin sida wanaagsan aa noogu xiran tihiin. Hooyo kastoo uur leh waxaa leeyahay oo xaamile ah, maasha Allah, waa idin haynaa dhar qurux badan. Hadday ahaan lahaayeen dharkii ilmaha lagu qabanayay, hadday ahaan lahaayeen bustooyinka ilmaha talaalka loogu qaadayay, hadday ahaan lahaayeen dharka sidaan oo kale inta loogu libisaayay, maasha Allah, aadan u qurux badan yihiin, asxaabay. Maasha Allah, hadda maanta alaaba maxay ahayd u rabay inaan u diyaariyo reer Muqdisho, laakiin waa inuu qabaysa jimce ahayd, aadaan u mashquulnay, ma fahamteen? Hadda ay jeed inaad soo fariistay, ma fahamteen? Walaahi aadaa u daalnay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aa noogu xiran tihiin. Dharkan aadka quruxda badan ka faa'iidaysta idin leeyahay. Mar kastaba kama daalo inaa idinkaga mahad celiyo sida wanaagsan aad noogu xiran tihiin. Maasha Allah, haddaa arki jirtay dharka ilmaha ee darbaha yani oo lagu qabanayo oo afar afar xab u xiran, hadda waxaa idin keenay ayagoo lix lix u xiran. Maasha Allah, lix lix xabay ayay u xiran yihiin. Waa kasaa, waad ka baahibeeli doontaa haddii aa u baahan tahay dharkii ee ilmaha loogu xiri lahaa. Maasha Allah, haddii aad jeceshahay, aad danaynayso beebigaada markii uu masha ka baxo inaad iska mashquulisid, maasha Allah, alaabtan qaado, waad uu kaga mashquuli doonaa cunugaaga biidnillaahi kariim. Maasha Allah, dukaan aad iyo aad u dhammaystiran, wax walba aad ka helaysid, aadna ka waayi doonin waxii aa u baahan tahay. Maasha Allah, waa kana jaranjaradii ilmaha musqusha loo saarayay. Haddii ay cunugka dhibsatay inaad tuuji qaadqaadid mar kastaba, xitaa ilmahaaga way ku dhibsanayaan. Adiga inaad isdhibsatid iska dhaafisa, weysatid qof shaqaale oo ku dhibsado, adiga ayaa xataa waxaa ku dhaha ka wehsanayo cunugaaga mar kastaba tuunjigan soo daadi hooya, xitaa way dhibaysaa. Laakiin cunuga markuu ku barto musqusha inuu ku aado, maasha Allah, waad ka nasanaysaa. Sidaas ayaa musqusha saaraysaa, si toos ayuu cunugana musqushiisa u bari doonaa. Kamana mana isdhehaysid ama cunuga kaa dhaca soo ilay. Jaranjaro ayay ku leedahay, maasha Allah, jaranjaradaas ayay ku leedahay ilaa iyo laba qayb waayo, sidaa ujeedtiin. Qaybtaas koowaad markuu cunuga koro, qaybta labaad haddana sii koraya, kadibna dabadiisa meesha saaranaya tartiibkiisa waxaa jugadanaya haddii kaadi heysay, haddii saxaro hayso. Maasha Allah, haddana kalar kasta waad ka helaysiin, ma ahan inaad hal kalar oo keliya uu yahay. Waa ujeediin, kalarkii ugu horeeyey wuxuu ahaa gabar, soo hadda kalarkan waa buluug, blue waaye. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddii aad dhibsatay inaa cunuga musqusha ku baran waayo, xafaayadda aad ka goysid cunuga, markasta wuxuu jecel yahay waalidka wuxuu sameynaya, yani musqushaas uu galaya waalidka inuu asagana sidaasoo kaleente qof weyn iska dhigaano. Maasha Allah, ilmaha aad ay u jecel yihiin inay qof weyn matalaan maaho. Maasha Allah, waayo ilmaha waxay ka daba daysadaan waalidkooda. Maasha Allah, waxaa meesha ka maqnaynin Baraada ilmaha naaska laga siinayay ama rajistiinkii, qof walba sida u yaqaanay. Saas kastaan ka helaysaa haddaad buuran tahay, haddaad cadi tahay, maasha Allah. Meesha waxaa ka maqnaynin dharkii ilmaha, maryihii ilmaha loogu tirtiri lahaa oo ayagana xirxirnaa ilaa dhowr xabo, ilaa sideed xabo meeshaas ku jirto, maasha Allah. Ilmaha ayaa loogu tirtiraa. Cunugan waxay ka caawinaysaa intii yani u qaban lahayd biyo caadi ku qaban lahayd oo u tirtiri lahayd inaa u samaysid, maasha Allah. Meeshan waxaa ku jiro baby shawl ah ku jiro. Baby shawlka ilmaha wuxuu ka caawiyaa in lagu qabto oo cunuga qof markaa u dhiibaysid ee gacantaada kaga dhibsanin, oo gacanta maxay ahayd cunuga qofkana ayna ka daalin, adigana cunugaaga ee madaxa uuna ka daalin, oo qofka bilaadanka ah gacantiisa ayna qabanin, maasha Allah. Wuu ka anfaca, wuu ka caawin doonaa, aadan ku anfici doonaa. Color kastanaad ka helaysaa, haddaa pink jeceshahay, haddaa buluug jeceshahay, haddaa flowerkan jeceshahay, flower kasta aad jeceshahay waan ka haynaa, maasha Allah. Meeshan waxaa ku jira ilmaha markay ciyaarta bilaabayaan, waxaa ku dhahayo 40-ka ay ka baxaan, isla markaa fiirfiiriska ay baranayaan, indhihii oo baqayaan, maasha Allah. Alaabtii caawin lahayd oo waxay ka caawinaysaa inuu cunuga ku ciyaaro oo alaabtaas kugu ciyaaro, maasha Allah. 5 and 1 waaye, shan siyaabood ayaa loo isticmaali karaa. Marka hore waxaa u isticmaalaysaa siyaabahadan, qaybtan koowaad ayaa u isticmaali doontaa, qaybtan labaad ayaa u isticmaali doontaa, qaybtan saddexaad, ilaa qaybtan afaraad, ilaa qaybtan shanaad oo yani caadi aa u dhigaysid, maasha Allah. Waa ujeediin, aad ay u qurux badan yahay, maasha Allah. Meesha wax ka maqan ma lahan. Dharkan waxaa ku baangaysan oo ujeediin waa dharka ilmaha markay dhashtaan saas ee usoo caloosha usoo baxaan, oo waxaa ku dhahay aad u caawinayay, oo busto wato, oo dhar wato, oo waxaa ku dhahay socks wato, oo gloves wato, wax kasta wato, oo koofiyad wato, maasha Allah. Kanoo kale sidoo kale isagana intaas dheer ayuu wataa oo sawirka meesha ku qoran. Waa ujeediin, maanta sawirka aad uu idinkugu qabto, maasha Allah, aaduuna u waxaysan yahay, u qurux badan yahay. Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, hadda annaga jimceenoo tahay, jimco wanaagsan, galab wanaagsan. Xilligaan video hagaajinayno waa galab, xilliga idinla soo dayi doonane Allahu aclam, Ilaahay baa og. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yahay dharkan, ka faa'iidaystaa idin leeyahay, maasha Allah. Jimcada fadligeeda iyo khayrkeedana Ilaahay ha idinkugu fududeeyo dhammaantiin. Hooyo kastoo xaamil ah Ilaahay ha u saqiro, Ilaahayna afar indhood oo abshir Allah ka dhigo. Sidoo kalente hooyooyinka umusha ahne Allaha uu fududeeyo ayagana, sidoo kalente umusha isxambaarato Allaha ka dhigo biidni Illaahi kariim, maasha Allah. Meesha wax ka maqan dee ma lahan asxaabey. Sariirihii ilmaha idin haynaa, waxaan idin haynaa dharka ilmihi idin haynaa, kastooyinka ilmaha idin haynaa, kastuumooyinka idin haynaa, garamadii idin haynaa, waxaa ku dhahay ragga buumooyinkooda idin haynaa, sagsaamadii idin haynaa, maasha Allah. Dharka salaada idin haynaa, kareemadii idin haynaa, maasha Allah. Meesha wax ka maqan ma lahan. Ay shay aa u baahatid ama naftaada ee is leedahay maxaad dareemaysaa ama aa u baahan tahay, waa diyaar, waa idin, maasha Allah. Saayikooyinkan aaday u qurux badan yihiin iyo kaa dhammaan inaa ku dhihi lahaa ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso fursadda ay ku dhaafiin, maasha Allah. Ujeedin, meesha waxaa ku jira dharka wiilasha oo labiskooda aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Dareesmankii waa ujeedin, aad u qurux badan yihiin. Meesha wax ka maqan malahan. Waa dharka beersudida, waa xafaayadda ilmaha, maasha Allah. Ujeedin, waa beekooyinka ciyaalka gabdhaha, aad iyo aad qurux badan, maasha Allah. Gabdho badan oo reer Hargeysa u dhiibo beekooyinka way garanayaan, maasha Allah. Layse hoos ku leeyihiin, aadayna u qurux badan yihiin, aadayna u qurux badan yihiin beekooyinkan, wayna jiidmayaan, maasha Allah. Gabdho yar yar haddaa haysatid, waxaa fiican inaad sii bartid sida kastuumooyinka iyo beekooyinka iyo waxaa ku dhahay sarwaalada inaad kusii abaabisid, maasha Allah. Kastuumooyinka idiin haynaa cotton ayagoo ah, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa naga heweynaysiin malahan. Iskingadyada idiin haynaa. Waxaa ku dhahay Shiiqul Kulli waa dukaankeena, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Aad aa mahadsantihiin. Shiiqul Kulli waxaa laga yaabaa qof aanu fahmin, yani waxaa laga wadaa meeshii wax aad tagtid oo wax walba aa u baahan tahay naftaada ama aad dareynayso ood kasoo helaysid. Sidoo kale intay haddaad nala soo xiriirto, waad ka helaysaa, waad naga helaysaa wax walba aa u baahan tahay, insha Allah, adigoo meel alla meeshaa rabtid joogtid dunida, wayna ku imaan doonaan wax kasta markaas aad danaynaysid, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Asxaabta qaaliga ah, waa umahadsantihiin, aad aa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay dadka Nairobi joogaan, dukaankeena wuxuu ku yaalaa sevenka, waa ujeediin, wuxuu kasoo horjeedaa suuqa Olympic. Hadda waa iga soo horjeedaa suuqa Olympic, maasha Allah. Hadda waa la xirxiray, gabalkaasii dhacaayo, ma fahamteen asxaabey? Maasha Allah. Marka Olympic timaadid, banaanka kastuumooyinka lagu gado dukaanka waa fahmi doontaa, wuu kasoo horjeedaa dukaanka darbiga. Dukaanka darbigiisana waa kasaa Canab Baby Fashion ayaa ku qoran.
Marka maasha Allah, haddii aad danaynaysid dukaankeena waad imaan kartaa. Gacmo furan iyo qalbi saafiya lagugu soo dhaweyn doonaa, maasha Allah. Waa ujeedid derbiga la fiiriya, asxaabay. Markaad derbiga fiirisid waa arki doontaa dukaanka meesha uu ku yaallo. Haddana dukaanka waxaa lagu misgareeyey kastuumooyina hadda la keenay, oo waxaa la keenay dharka ciyaalka horena uu u yiilay. Maasha Allah, waa ujeedin dareesmanka aadka aad u quruxda badan leh, maasha Allah. Waa ujeedin sarwaalada iskiintadka ahaa, dharka labiska ciyaalka, saakooyinkii, toobabkii. Waxaa ku dhex meesha wax ka maqan ma lahan. Waa ujeedin iskiintadyada, maasha Allah. Hadaad buuran tahay, haddaa caato tahay, intaba waad xiran kartaa, maasha Allah. Aaday kuu caawinayaan, maasha Allah. Waa ujeedin hataa kuwa jiljilacsan oo baatibaatiga ay jeceshahay waad ka helaysaa, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.